Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabtayda meel kastay joogaan baad baan idin salaaminaa. Habeen wanaagsan oo habeen wacan wanaagsan badan leeyahay dhammaantiin meel kasta joogtid. Waxaan leenahay habeenka idin wacnaado. Magaaladu waxay noqotay Ameerika yar bay noqotay magaalada Hargeysa.
Waayo.
Roob baa noo daayo dee, weliba roobkaasi roob badan maaha, waa roob yaroo shuxshuuxa. Wuu noo daayay habeenkii, waanu ku seexanaynaa, subaxina waan kusoo toosinaa isagoo daaya. Ninka Xamsa maanta marti oo ila jooga. Xamsa, maxaad leedahay?
Yes, brother, Yes. How we doing tonight? Are you fine, right?
Wallahi, I am fine, wallahi.
Okay. What you talk to me about it?
Wallahi.
That's good, man.
Maxaad markaa leedahay asxaabta?
Wallah waxaan leeyahay dhulkan dee Ilaahay baa noo barakeeyey. Halkaa nimanka markay dee wax waayaan dabaqyaasha Saddexaad ama kaafaraad dhulka madax loo gelinayo.
Ay iska soo turaan.
Dee halkaas ka soo cararaan nooran lahaa. Waxba laguma hayo halkaas. Dhulkii hooyo barwaaqada. Hanti haddaad ku leedahayna kaba sii daranba. Waxaad u baahanaysaa ma jiro. Ma jirto. Marka waxaan nooran lahaa dadweynow roobkii baa noo daaya, xitaa qofka bidaarta leh.
Waxaad iiga warrantaa, Xamse.
Bidaarta leh roobka hadduu ku dultoo timo u soo baxaya Ah.
Waa kii timaa soo saarayey. Xamse, waxaad iiga warrantaa noloshaada markii kugu yaabka badnayd iyo markii kugu farxadda badnayd.
Yes. Wallahi markii igu yaab badnayd waxay ahayd markaan anigu Etoobiya intaan tegey, Etoobiya markaan tegey, waxaa igu dhacay igu yaab badnayd dee laygu yiri yaa tahay horta. Dadkan Ilaahay baa dee magaranaysa way u siman yihiin. Aan ku yiri waqooyi baan ahay moogta. Markaan ku yiri bay ayay jeelkay geliyeen. Yaa jeel maaragtay horta. Halkan ba adaa hurtaa midna siibaduu furay oo kugu adkaadinaya. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa maanta mahadda leh. Dhulkaagunbuu wax ku ah. Waad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waxaan ku weydiiyey, Xamse, kale markii kugu farxadda badnayd bal iga war.
Markii ugu farx badnayd waa markaan inanta guursaday weeyaan. Yaa inan baa mehersaday. Alxamdulilah, ilaa alanka way joogtaa. Laba caruurna way leedahay. Wiil iyo gabadh weeyaan. Yaa Sahra Nuura iyo Cabdilqaadir baan u bixiyey kayga. Markaas
Markaa jacaylku adigu kunajiibaad leedahay markaa imika aniga jacaylku.
Horay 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 u soco u wanaajiyey wallah.
Markaa markaad Etoobiya tagtay, yacni wixii isbeddelka haya kugu yaabka badnaa maxay ahaa inaad ku soo aragto meesha? Waayo iminka Hargeysa joogtaa, Hargeysa cimiladeeda kule waad la haysataa.
Maasha Allah weeyaan.
Markaa maxaa?
Halkaa waxaan kala kulmay waxyaalo badan weeyaan horta, wax ma garanaysa. Dee qujuqujaadaana anagu ma fahmno moogta. Ma garat? Dee qofaan fahmayay ugu yeedhay baan iri markuu qujuqujiiqatii ila galay anaga. Marka dee waxaa tahay un baa tahay adeer, dhulkaaga hooyaha ka fogaan, ciiddaada in qof wax ku darsatid maaha. Dhinacan unba wax ku ah. Dadweyne oo dhinaca la socda.
Waay, halkaasna waxaa Xamsan oo aad maanta la kulannay. Markaa barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.